Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka daawadayaal aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a ciidamada Soomaalida Liyu Bolis oo weerarkii ugu cuslaa kula jarmaaday magaalada Garbaciise aagag dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen ciidamada Canfarta. Dagaalo culus oo soconaya iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Taalibaan oo sheegaysa in ay inta badan gacanta ku dhigeen dooxada Banshiir. Xog iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan dagaalada iyana halkaasi ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ururka Taalibaan ayaa ku dhawaaqay inay kusii siqayaan dhulka gobolka Banshiir ee waqooyiga Afghanistan, waxayna xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan degmada lagu magacaabo Bren, halka ciidamada hogaamiyaha deegaanka Axmed Mascuud ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkaasi. Iska horimaadyo xoogan ayaa waxa ay Jimcihii iyo saakay waaberigii oo Sabti ah ay dhex mareen ururka Taalibaan iyo sidoo kale dagaalyahanada waxaa loogu yeero kacdoonka shacabka ee aagga Gulbahar, iyaga oo eegaya dooxada Banshiir waqooyiga caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Ilo ka tirsan ururka Taalibaan ayaa u sheegay Al-Jaziira inay ka go-an tahay inay howlgal militari oo baaxad leh ay ka bilaabaan gobolkaasi kadib markii uu fashilmay wadaxaajoodkii ay la lahaayeen hogaamiyaha kacdoonka shacabka Axmed Mascuud. Mid ka mid a dagaalyahanada ururka Taalibaan ayaa yidhi: "Dagaalka hadda wuxuu ka socdaa dooxada, cadowgeena waxay adeegsanayaan qoryaha culus oo madaafiicdooda ay kusoo dhacayso guryo ay degan yihiin shacab aan waxba galabsan. Waxaan erinay shalay oo waxaan la wareegnay ilaa iyo saddex aag oo muhiima." Muwaadin u dhashay Afghanistan oo lagu magacaabo Moxamed Zaman waxa uu yidhi: "Hadda waxaan ka imi dhankaas, qadka telefoonadu way ka jaran yihiin aagga Banshiir. Taalibaanna waxa ay hareereysay xarumo muhiima, waxayna ay doonayaan oo keliya in halkaasi ay u ogolaadaan inay galaan dad gaara." Waxay labada dhinac, waa Taalibaan iyo ciidamada Mascuude, ay xaqiijiyeen in dhinaca kale uu soo gaaray khasaaro culus oo xagga dhimasho iyo dhaawacba leh. Suuragalna ma aha ilaa iyo hadda in xaqiiqda dhabta ah ee labada dhinac kale sheeganayaan in la ogaado sababo la xiriira isgaarsiinta oo halkaasi ka jiran, internetka oo aan sidoo kale shaqaynin. Wariye ka tirsan Al-Jaziira oo lagu magacaabo Axmed Faal ayaa soo sheegay in dagaalo qaraar ay ka socdaan meel u dhow tuulada Gulbahaar oo ku taala duleedka dooxadan. Dadkuna waxa ay qoysaskooda u direen Kaabuul iyaga oo ka baqaya xoojinta dagaalada iyo sidoo kale in madaafiic ay soo haleesho. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaqa Taalibaan uu u muuqdo mid ka go-an in uusan dib u soo celin qaladkiisii intii uu jiray xukunkiisii hore, markaas oo gobolka Banshiir uu ka baxay gacantiisa. Waxaana uu xusay in xarakadu ay goysay qadka sahayda ee u dhexaysa gobolka ay u badan yihiin Tajik iyo gobolka Tajikistan. Jabhadda ayaa xaqiijisay in ay jab xoogan u geysatay dhaqdhaqaaqa Taalibaan, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarka ay bilaabeen ururkan si ay u maamulaan gobolka keliya ee ka baxsan gacantooda. Taa beddelkeedna waxa ay Taalibaan sheegayaan in ururkan ay ka dileen ilaa iyo 31 dagaalyahan. "Dagaalka culus ayaa ka socda dooxada Banshiir," ayuu yidhi Cali Maysam Nasri oo ah afhayeenka jabhadda iska caabinta qaranka oo ay ku jiraan maleeshiyaad kasoo horjeeda ururka Taalibaan iyo xubno hore uga tirsanaan jiray ciidamada waddanka Afghanistan. "Mascuud wuxuu ku mashquulsan yahay difaaca dooxada," ayuu raaciyey, isaga oo ula jeeda Axmed Mascuud oo uu dhalay Axmed Shaah Mascuud oo caan ku ahaa iska caabinta Sofyeetka kadibna Taalibaan oo ay Alqaacida dishay 9-kii Sebtembar 2001. Dhinaca kale, afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid waxa uu sheegay in dagaalyahanada xarakada ay gudaha u galeen Banshiir kadib markii uu fashilmay wadaxaajoodkii ay la lahaayeen kooxda hubeysan ee maxalliga ah, islamarkaana khasaare culus ay u geysteen cadowgooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray bayaan uu siiyey raadiyaha lagu magacaabo Azadi International in ciidamadoodu ay horumar sameeyeen oo ay la wareegeen xarumo kontarool oo waaweyn oo aagga Jabal Siraaj ee gobolka Barwan waqooyiga Kaabul iyo sidoo kale aagga Khawak oo u dhow dooxada Banshiir. Xooga Taalibaan waxa ay kusoo urureen hareeraha laga galo dooxada, laakiin weerar gaadma ah ayaa soo gaaray, ayuu qoray Martin Van oo ka tirsan shabakadda falanqeeyaasha Afghanistan.
Dagaalada weli waxa ay yihiin kuwa soconaya, iyadoo ilaa hadda la saadaalin karin sida ay wax ku dambeyn doonaan, waxaana jira guulo waaweyn oo ay sheeganayaan ururka Taalibaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno Garbaciise. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaciise waxa ay kusoo waramayaan in duulaankii ugu xooganaa ay saaka kula jarmaadeen ciidamada Soomaalida Liyu Police oo kaashanaya maleeshiyaad Soomaali ah, waxaana ay weerar ku qaadeen fariisimo ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada Canfarta, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhacayeen. Laakiin dagaalada maanta soconaya waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwo aada uga duwan kuwii hore halkaasi uga dhacay, waxaana la sheegay in ilaa saddex jiho ay ciidamada Soomaalida weerar kusoo qaadeen, iyaga oo kala carar ku riday ciidamadii Canfarta ee isku dayayay inay iska difaacaan ciidamada Soomaalida. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku ay gacanta ku dhigeen aag muhiima oo ay ka dagaalamayeen ciidamada Canfarta, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare xoogan ciidanka Canfarta lagu soo gaarsiiyey. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Liyu Police waxa uu u xaqiijiyey warbaahinta in ay qaadeen weerar qorsheysan, islamarkaana ay uga gol leeyihiin in magaalada ay ku xoreeyaan iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaana sargaalkani uu sheegay in ciidamada ay si saf ballaarana saddex jiho weerarka ay ka fuliyeen, isaga oo tilmaamay inay gacanta ku dhigeen aag markii hore culays uu ka saarnaa ciidamada Soomaalida oo ilaa shalayto ay u geli waayeen ciidamada Canfarta kadib gurmadyo xoogan oo halkaasi soo galay. Hase ahaatee, isbeddel ay ku sameeyeen qaabka ay dagaalka u galayaan ayaa keenay inay aagaasi la wareegaan. Dagaalka waxa uu yahay weli mid soconaya, rasaas aad u xoogan ayaa la isku adeegsanayaa, iyada oo xilli walbana halkaasi la filan karo khasaare culus inuu ka dhasho. Tirada guud khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda halkaasi si rasmi ah looma hayo. Dagaalkana waxa uu yahay mid socda. Ciidamada Soomaalida markan waxaa ka go-an inay la wareegaan markan dhammaan deegaanadooda oo markii hore ay ku naaloon jireen ciidamada maamulka Canfarta, kadib markii Canfartu ay bilaabeen dad rayida in ay laayaan, islamarkaana haweenka ay kubsadaan, caruurtana sidoo kale ay dilaan, hantidoodana ay boobaan. Soomaalida waxa ay sheegeen in marnaba dagaalkan aan joogsan doonin inta ay kasoo xoreynayaan deegaanadooda. Dadweyne aada u fara badan iyo haween ayaa ka daba socda ciidamada, kuwaas oo dhiirigelinaya ciidanka guulaha ay gaarayaan, waxaana haweenka ay wadaan alalaas oo ay ku dhiirigelinayaan ciidamada oo ay ku doonayaan inay dagaalka sii wadaan. Sidoo kalena waxa ay ka daba wadaan askartooda raashiin, caano iyo wax walbo ay u baahan yihiin. Waxaa jiro dhalinyaro iyaguna caafimaadka bartay oo si mutadawacnimo ama bilaasha ugu gurmanaya ciidamada ama askarta soo dhaawacma, iyaga oo durba halkaasi gurmad deg deg ah ugu fidinaya inta isbitaal kale laga geenayo. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, wixii kusoo kordha dagaaladan wararkeena dambe iyo barnaamijyada Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.